Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Bisaduhu waxay ka mid yihiin xayawaanada wanwanaagsan ee uu jeclaan jiray nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam ku magacaabay min altawaafiina waaltawaafaati fi lbuyuut. Waxay ka mid yihiin xayawaanada dabjoogta ah, kuwaas oo inta badan wax ka cuna guryaha. Waxaana bisadaha lagu tiriyaa in ay yihiin xayawaanada ugu rabaayadda wanaagsan ee la dhaqma bani'aadamka. Wuxuuna rasuulku calayhi salaatu wassalaam ku weyse qaadan jiray biyo ay bisaddu wax ka cabtay, wuxuuna u ictibaari jiray in ay daahir tahay. Waxaana mid ka mid ah saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu naaneesi jiray Abuu Hurayra, taas oo micnaheedu yahay bisadda aabbaheeda. Waxaana loogu naaneysay ku tacalluqidiisii badnayd ee uu ku tacalluqi jiray bisad uu wadan jiray. Waxaana bisadaha lagu tiriyaa in ay yihiin xayawaanada ugu badan ee laga helo waddamada muslimiinta. Wuxuu maalin maalmaha ka mid ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam u baxay meel bannaan ah oo ku taallay Madiinatul Munawwara oo lagu magacaabi jiray Bataxaan. Markaas buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Anas ku yidhi, "Anasow, ii shub biyo aan ku weyse qaato." Wuxuu yidhi Anas, "Waan u shubay." Markii uu dhammaystay xaajadiisa ayuu u soo jeestay weelkii. Markaas buu wuxuu arkay bisad weelkii biyo ka cabaysa. Markaas buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka joogsaday ilaa ay bisaddu ka cabtay. Kadibna waa uu ku weyse qaatay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Anas, markaas baa nabiga sala allahu calayhi wasalam xasuusiyey bisadda arrinkeeda. Kadibna wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ku yidhi, "Yaa Anas, ina alhira min mataaci albeyt lan yuqadira shay-an walan yunajisah." Anasow, bisaduhu waxay ka mid yihiin alaabaha guriga, waxna ma wasakheeyaan, waxna ma nijaaseeyaan. Balse waxaa jira dad aad u fara badan oo dhibaatooyin u geysta bisadaha. Arrinkaasuna waa mid xaaraan ah marka loo eego shareecadeena Islaamka. Bisaduhu waxay ka mid yihiin xayawaanada uu Islaamku jideeyey in lagu rabaayadaysto guryaha. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam, "Cudibat imra'atun fii hiratin sajanatha xataa maatat, fadakhalat fiiha annaar, laa hiya atcamatha wasaqatha id xabasatha, walaa hiya tarakatha ta'kulu min khashaashi alard, aw kama qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam." Wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, haweenay ayaa waxaa loo cadaabay bisad ay xabistay ilaa ay ka dhimatay. Darteed ayay naar u gashay, maxaa yeelay markii ay xirtay kadib ma aysan quudinin, mana aysan waraabinin, mana aysan sii daynin si ay wax uga cunto xasharaadka dhulka. Wuxuu Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu joogo gurigiisa albaabka ka furi jiray bisadaha si ay u soo galaan guriga gudihiisa. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam in badan jeclaan jiray bisadaha. Maalin maalmaha ka mid ah oo uu nabigu sala allahu calayhi wasalam fadhiyey meel majlis ah, ayaa waxaa majliskii soo dhex gashay bisad. Kadibna waxay ku seexatay daraf ka mid ah ama gees ka mid ah go'iisa sala allahu calayhi wasalam. Markii uu doonay inuu kacana ma uusan toosinin nebigu sala allahu calayhi wasalam, mana uusan dhibaataynin. Wuxuuna u jaray ama u gooyey qaybtii ay uga hurdaysay go'iisa sala allahu calayhi wasalam, isaga oo u naxariisanaya. Haddii ay bisad idiin soo dhowaato ha burinina, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in ay doonayso in ay wax idiin sheegto. Bisadda imaanshaheeda waxay ina xasuusinaysaa nicmooyinka uu Alle subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay.
Iyo in dhaqaalaha aan haysanno aysan ahayn wax aan mulkigeeda leenahay, balse uu iska leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Alle keligiisa ayaana ah raasiqa dhabta ah. Ka hor inta aanan isticmaalin xoolaheena, waa in aanan iloobin xaqa ay nagu leeyihiin dadka kale. Waxaa jira waxyaabo waajib ku ah dadka muslimiinta ah, sida sakada iyo sadaqada iyo caawinta dadka kale. Balse dadka badankoodu waa ay halmaamsan yihiin. Balse middaas bisaduhu ma halmaamaan. Dhowaanshaha ay bisadu nagu soo dhowaanayso xilliga cuntada waxay ina xasuusinaysaa in ay waajib tahay in aan cuntada la wadaagno dhammaan makhluuqaadka. Haddii aan ka eegno dhankaas, waxaan arki karnaa in bisaduhu ay sabab u noqdaan in aan ajar iyo xasanaad ka kasbanno Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Waxaana laga yaabaa ficilkaas aadka u fudud in uu sabab u noqdo in aan ku janno tagno. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa in uu naxariistiisa inagu geeyo jannadiisa. Alle subxaanahu wa tacaala waa uu jecel yahay kuwa makhluuqaadkiisa wax la wadaaga ama u naxariista. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala u barakeeyaa adduunyadooda, gaar ahaan haddii ficilkaasi uu yahay mid ka soo go'ay quluubteena innaga oo sadaqo u niyeysanayna. In xayawaanada lagu fiirsado gaajada waa dembi aad u weyn. Sidaas darteeda, haddii aad aragtaan bisad gaajaysan, waxaa waajib idinku ah in aad wax siisaan. Haddii aadan sidaas yeelinna, waxaa idinla darsi doonta barako la'aanta, waxay noloshiina noqon doontaa mid aanan barako lahayn. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Kuwa u naxariista Alle subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa, Alle ayaa u naxariisan doona subxaanahu wa tacaala. Irxamuu man fi lard yarxamukum man fi ssamaa. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wasalaatu wassalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i waalmursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Waxaan filayaa in aad ka faa'iidaysateen oo aad ka barateen waxyaabo badan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin muuqaalka in aad like saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.